Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisa maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo maantay galay maalintii 21aad. Maxaa ilaa iyo hadda soo baxay? Waxaan dul istaagi doonaa 8 qodob oo dagaalkan laga bartay ilaa iyo haddana muuqda. Ugu dambayntiina waxaynu eegi doonaa dagaalkan maxay tahay waxa ka soo bixi karaa. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa awoodda Iiraan, ma la filaya heerkan inay joogto mise la dhayalsaday? Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan qudheeda ma liibaax dhaawacan baa oo gudaheeda intii laga adeegtay laakiin weli dagaalamaysa? Xisaabtankii ay isku dhufsadeen Trump iyo Netanyahu maxaa ka qaldamay? Dagaalkii casriga ahaa ee la yaqiin miyaa la galay oo waxaa laga baxay dagaalkii horey loo yaqiin ee caadiga ahaa? Awoodda xagga ciidanka cirka inaysan ridi karin dowladnimada ayaa sidoo kale soo baxday. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqata quwadaha nuclearka inaan laga cabsanayn. Sidoo kale dagaalka xeeladaysan ee Iiraan ay la soo baxday ayaynu eegi doonaa. Waddamada Carabta iyo dagaalkan waxa uga dhigan yahay iyo mustaqbalka maxaa imaan doona. Ku tiirsanaantii Maraykanka lagu tiirsanaan jiray ma sii soconaysaa? Dhammaan arrimahaasi ayaynu dul istaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, 8 qodob oo dagaalkan laga bartay ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad, in aan awood ciidan oo xagga cirkaha lagu ridi karin dowlad iyo nidaam ayaa soo baxday. Maxaa loola jeedaa? Mid ka mid ah hadafyada dagaalkan oo si gaar ah Israa'iil ay u wadatay waa hadafkii la doonayay in lagu rido nidaamka kacaanka islaamiga ah ee ka jira waddanka Iiraan, macnaha meesha in laga saaro dowladda waddanka Iiraan. Dagaalka oo socda 21 maalmood xitaa ma muuqato inuu daciifay ama uu liicay nidaamkii waddanka Iiraan, inkastoo xitaa la dilay hogaamiyihii sare Ayatullahi Cali Khamenei, oo la islahaa dilkiisu wuxuu keeni karaa in Iiraan ay burburto. Waxaa kaloo dhacday in la dilay wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii sirdoonka, taliyihii ciidamada IRGC iyo sidoo kale taliyihii ciidanka Baasiij oo ah ciidan 450,000 ka kooban oo ah ciidan loogu talagalay iyaguna inay xakameeyaan awoodda waddanka gudaha. Waxaa kaloo la dilay xogayihii golaha amniga qaranka Cali Larijani. Dhammaan waxaas iyagoo ay muuqdaan, Netanyahu wuxuu qaray 2 maalmood ka hor suurtagal inaysan ahayn in nidaam lagu bedelo awoodda xagga ciidanka cirka ah. Trump qudhiisa wuxuu xalay sheegay in qorshaha Maraykanka aysanba ku jirinba, waa sida dalka uu dhigay, in la bedelo nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira, laakiin yoolka Maraykanku u ahaa in meesha laga saaro Iiraan inay samaysato hubka nuclearka, isla markaasna la daciifiyo awoodda gataalada ee Iiraan. Dhammaan hadafyadaasi ma aysan noqon kuwa hirgala. Hadafka laakiin ugu weyn oo soo baxay oo khubaradan ay ka hadlaysay wuxuu ahaa suurtagal inaysan ahayn duqayn oo keliya in nidaam lagu bedelo. Haddaba xaggee wax ka qaldameen? Qodobkaas haddaynu dul istaagno, waa tan koowaad, Netanyahu iyo Trump waxay isku dhufsadeen xisaab ah haddii la dilo Cali Khamenei, hogaamiyaasha muhiimka ah ee isku xirka ciidankana la dilo, suurtagal markaa inay tahay inay dhiiradaan dadka ka soo horjeeda nidaamka waddanka Iiraan oo waddooyinka ay u soo baxaan. Waxaana qalday baa laleeyahay banaanbaxyadii dhacay bishii January, markaasi oo kuman kun oo Iiraan ah ay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, kuwaasi oo ka soo horjeeda dowladda oo xitaa qaarkood ay ku dhawaaqayeen eraye ah "Ha dhinto Cali Khamenei." Laakiin wax ka duwan ayaa dhacay. Isla maalintii 28-dii bishii February ee dagaalka uu dhacay ilaa iyo maanta, waddooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan waxaa toban kumanayaal kun oo qof oo Iiraaniyiin ah oo taageeraya nidaamka waddanka iminka ka jira, u borordiiqaya hogaamiyaasha la dilay, kuwaasi oo sidoo kale dhaliilaya duulaanka lagu soo qaaday waddankooda. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin xitaa kuma aynan faraxsanin nidaamka waddanka ka jira, laakiin waddanka yaga in lagu soo duulo oo loo taliya ayaynu ka soo horjeednaa. Mid ka mid ah Waxyaabaha qaldamay waxaa lagu sheegay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu yiri: "Aniga ayaa go'aamin doona ama wax ku yeelan doona go'aanka hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan." Taa meesha waxay ka saartay qorshihii ahaa in la bedelo nidaamka kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Qodobka labaad, dagaalkan inuu bedelay dagaalkii la yaqiin. Maxaa loola jeedaa dagaalkii la yaqiin? Dagaaladii hore waxaa awoodda badan lahaan jirtay cidda haysata hubka ugu badan, ugu casrisan, uguna ciidanka badan. Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe geeyey 40,000 oo ciidamo ah ilaa 50,000, 36 maraakiibta dagaalka ah oo ay ku jiraan labada markab ee diyaaradaha dagaalka xambaara, oo mid ka mid uu yahay kan caalamka ugu weyn, waa markabka USS Gerald Ford, iyo markabka kale ee Abraham Lincoln. Sidoo kale Maraykanku wuxuu gobolka geeyey 300 oo diyaaradaha dagaalka ah. Waxay isugu jiraan B-2, B-52, F-16, F-35, F-22, F-18. Waxaasi oo idil waxay noqdeen qalabka Maraykanka uu ku talagalay inuu geeyo gobolka Bariga Dhexe si Iiraan loo muquuniyo. Waxaa kaloo lagu sii darayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo iyaguna diyaarado aad u fara badan, haddii ay noqon lahayd F-35, F-15, F-16, F-18, F-22. Waxaa intaas sii dheer awoodo kale oo iyaguna barbar taagan dhinacyadan oo qayb ka ahaa dagaalkan amaba ilaa iyo hadda ku lug leh, haddii ay noqon lahayd difaaca Israa'iil iyo haddii ay noqon lahayd wadaagista macluumaadyada dhanka sirdoonka. Laakiin maxaa bedelay? Waxaa la dagaalamaya ciidankaasi oo ah ciidankii la yaqiin ama dagaaladii hore lagu yaqiin, ciidan adeegsanaya diyaarada drone ah oo tan ugu qaalisan ay tahay $50,000, ciidamo adeegsanaya gantaallo oo kan ugu qaalisan uu noqon karo dhowr boqol oo kun oo dollar. Taa maxay sababtay? Waxay sababtay in malaayiin Israa'iiliina ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka loo galo gantaalada ee dhulka hoostiisa ah. Waxay kaloo sababtay in Maraykanku ciidamo aad u fara badan, duulimaasiyiintiisii, shaqaalihiisii uu ka saaro gobolka Bariga Dhexe, kuwana ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka, qaarkoodna sida Iiraan ay ku doodayso la dejiyey hoteello iyo guryo dad shacaba ay degan yihiin. Macnaha 19 saldhig oo Maraykanku uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan sideedda uu ku leeyahay Khaliijka, ayaa haawanaya ama si joogtaa loo duqaynaya. Waxaa kaloo dagaalkan uu sababay in la duqeeyo danaha Maraykanka. Maxaa loola jeedaa danaha Maraykanka? Ceelasha shidaalka iyo xarumaha kale ee ganacsiga ee Maraykanka uu ku lugta leeyahay. Waxay taasi dhalisay inaan la helin guul degdeg ah oo dagaalka laga gaaro. Dagaalkii ay iskaga soo horjeedi jireen ciidan kala duwan oo taagiya ku hubaysan, dabaabaadka iyo qalabka dagaalka ku hubaysan, dagaalkan waa ka duwan yahay. Qabiil Amerikaan ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalkan maaha kii aynu naqiin, waa dagaalka casriga ah, waa dagaalka daroontu ay adeeganayso, waa dagaalka gantaaladu ay adeegsanayaan." Maxay tahay sababta marka Iiraan ay xoogga u saaraysaa adeegsiga diyaaradaha daroonka iyo gantaalada? Iiraan sida Maraykanka iyo Israa'iil oo kale awood ciidan oo xagga cirkaha ma leh oo weyn ama u dhiganta. Maxay tahay sababtu? Cunaqabatayn lagu hayay muddo 40 sana ah iyo qalabkeeda oo xadidnaa ay heli kartay oo ku dayactiri kartay diyaaradaheedii ay horey u haysatay, iyo Shiinaha iyo Ruushka oo iyaguna aan u ogolaanin inay helaan Iiraaniyiintu diyaaradahooda casriga ah, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayeen oo sheegaya in muddooyinka ugu dambeeyey wadahadalla caynkaasi ay la xiriiraan, gaar ahaan diyaaradda Sukhoi iyo diyaaradda J-10 ee Shiinuhu uu leeyahay ama J-17. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan wuxuu kaloo keenay, meeshana ka saaray sida loo kala awoodda badan yahay in aan laysku maqoonin karin. Qodobka saddexaad oo dagaalkan aynu ka baranay waa quwad nuclear haysata inaan laga cabsan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Iiraan oo inta la ogyahay aan haysan nuclear iyo laba quwadood oo hubka nuclearka ku hubaysan, waa Israa'iil Oo laakiin aan qiran si rasmi ah inay haysato nuclear, laakiin la aaminsan yahay ilaa 90 madax oo nuclear inay haysato, iyo Maraykanka oo haysta 5000 oo madax in ka badan, isla markaasna ka mid ah quwadaha adduunka ugu waaweyn xagga ciidanka marka la eego, haddii uusan ahaynba waddanka koowaad. Macnaha waddankan nuclear ayuu leeyahay in layskaga cabsado dagaalkan meeshuu ka saaray. Qodobka afraad, dagaalkan maxaa kaloo laga bartay dhanka Iiraan? Iiraan waxaa laga bartay inay tahay liibax dhaawaca oo laakiin weli dagaalamaya, oo la dagaalamaya rag warmasita. Maxaa loola jeedaa? Waxaa la dilay hogaamiyihii sare, duqayn xooggan ayaa lagu qaaday, xarumihii ciidamada ayaa la beegsaday, gaar ahaan xaruntii wasaaradda gaashaandhigga, talisyada ciidamada sida xarunta IRGC. Laakiin xarumahaasi waxay ahaayeen kuwa magac u yaal ah ama dhalanteed ah, laakiin xarumaha rasmiga waa goobaha gantaaladan ay ka soo dhacahayaan, waa buuraha hoostooda, halkaas oo la xaqiijiyey inay ku yaalaan saldhigyo iyo weliba magaalooyin dhulka hoostiisa ah. Maxaa loola jeedaa liibaax dhaawacan? Waxaa loola jeedaa liibaax dhaawacan Iiraan oo dhaawac la gaarsiiyey, hogaamiyaal muhiima laga dilay, saraakiil muhiima laga dilay dagaalkii bishii Juun dhacay 12-ka maalmoodda socday ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Ayaa dagaalka markuu bilowday isla markiiba dharbaaxa lagu dhuftay, laakiin degdeg ayay uga soo kabatay si lamid ah dagaalkii 12-ka maalmood socday. Taasi waxay meesha ka saartay in haddii la dilo hogaamiye, xarumo la duqeeyo, saraakiil muhiima la dilo, in dagaal dhammaaday uusan macnaheedu noqonayn oo dagaalka uu sii jiri doono. Waa tan la magacaabay Mujtaba Khamenei oo u dhalay Cali Khamenei, kaasi oo noqonaya hogaamiyaha cusub ama ayatullaahiga cusub ee waddanka Iiraan. Qodobka shanaad, nuglaanshaha Iiraan. Maxaa loola jeedaa nuglaanshaha Iiraan? Dagaalkani wuxuu sababay Iiraan, inkastoo waddan weyn ay tahay dowlad ahaan, dadkeeduna 90 milyan uu gaarayo, laakiin inaysan xakamayn macluumaadka dhanka sirdoonka oo la dhex galay. Hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee la dilay dhammaantoodba waxaa lagu helay xog dhanka sirdoonka, haddii ay noqon lahayd adeegsiga dhanka teknolojiyadda iyo adeegsiga sirdoonadana. Waxaa loo badinayaa 50% in la adeegsaday teknolojiyad, haddii ay noqon lahayd dhanka isgaarsiinta, dayax gacmeedyada, telefoonada la dabagalo iyo xogo kale oo dhanka la xiriira in meelaha qaarkood loogu rakibay hogaamiyaashaasi qalab dayax gacmeedyada la shaqaynaya, isla markaasna la adeegsan karo qalabkaasi. 50% waxaa la adeegsaday bini aadam, inkastoo khubarada qaarkood ay leeyihiin 80% sirdoon bini aadamah ayaa loo adeegsaday xogtan, kuwaasi oo qaarkood la sheegayo inay yihiin hogaamiyaal xitaa ka mid ah ciidamada, haddii ay noqon lahayd kuwa sirdoonka iyo haddii ay noqon lahayd kuwa kale ee ciidamada caadiga. Arrimahaasi waxay meesha ka saarayaan Iiraan inay ka madax bannaan tahay in aan la dhex geli karin, macnaha in laga dhex adeegtay. Si kastoo iskugu dayday inay ka hortagto arrinkaasi, Iiraan ilaa iyo hadda xal way u laacdahay, welina dagaalkii wuu socdaa, welina ugu dhex jiraa khubarada ay sheegayso. Qodobka lixaad, nuglaanshaha Israa'iil iyo daciifnimada nidaamyada difaaca hawada. Aanu imaanno tan koowaad, nidaamka difaaca hawada.